Waraad baan idiin salaamaya, waxaan rajeynaya inay nabad qabtaan. Wuxuu yidhi adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laab bal haddaan askariga aqoodhin iyo xeradin balle dhegeysta.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ahay nin ciidankii qaranka oo soo dhaawacmay, oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Kadib madaxweyne, dhaawacay waa dhaawac culus. Waxaan soo dhaawacmay bishii saddexaad. Intaa dhaawac baan ahay madaxweyne. Kadib intaanad xilka qabsan waxa la geeyey Doctor Ismaaciil. Doctor Ismaaciil markii la geeyey madaxweyne, kadibna Doctor Ismaaciil laftii wuu kabay. Dareenkiibaa lugtana ka maqan. Al'aanina lugteedu dhiigay dhacaan bay daadanaysaa madaxweyne.
Waayahay in adeer, horta clipkaygaa fogeeya oo share gareeya. Waxaa weeye askarigani waa askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar badan baa odhan doona qabiilnimo ugu hadlaya ama waxyaabo noocaasa. Horta waxa walaahayo bilaahayo tallaahaya qof yaqaan baa loogu dhaartaaye. Ilaahay baa igu og inaanan Soomaali cid uu ka yahay askarigaasi aanan garanayn, laakiin sababta aan uga soo hadlaya ah inuu yahay askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Askarigani 2023-kii bishii saddexaad buu dhaawacmay. 3 sano oo buuro ah buu dhaawac yahay. Haye, cid wax u qabatay iyo cid isdul taagtay iyo cid u tagtay midna ma jirto. Waayahay, taa marka laga yimaado, waxa weeye halkaa ninka sawirkiisu ka muuqdana waa garanaysa. Waa Cabdirasaaq Teero, waa wada garanaysa. Waxa weeye waxaa nasiib darro iyo ayaan darro ii ah, 20 jir baan hay, caafimaad qaba, waxbarashadiisii iyo dantiisii gaar ahaaneed iyo tii reerkooda iyo tii sii gaar ahaaneed intaba ka tegey, naftiisa u hibeeyey askari inaan dalkayga difaaco. Waayahay, maanta marka kaygii dhaawacmay uu saa yahay ee uu 3da sano dhaawaca yahay ee ay dareemayaashii addimadiisa ka tageen ee aan waxba loo qabanin, ee maalintuu dhaawacmay kii ku wiirsanayey ee waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiga ka galay Hargeysa $250 lagu daawanayo, heedhe, muxuu yahay mustaqbalka ama waxa weeye nolosha qofka bini'aadanka? Nolosha ka horraysu eegtaa sooma? Nolosha iga horraysa aan eeganayaa maxay tahay? Yaa bal mudan madaxweyne, waxaa nolosha iga horreeya askari baan ahay, 20 jir caafimaad qabaana, dantayda iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo waxaa weeye reerkayagii oo dhan intaan iskaga yimi baan hadda duurkaa jooga. Waxaanan u jooga waxa weeye qof waliba wuu ogyahay, guri aan seexda ma waayin, waxaan cunana ma waayin, waxaan u joogaa difaaca dalkayga. Maanta marka waxaa weeye kaygii dhaawacmay uu saa u hadlayo ee waxa weeye kii dembiga iga galay halkii la odhan lahaa ciidanka qarankaa maanta dembi kaga jirta, waxa weeye $250 isagii lagu daawan. War 250-ka doolar lagu daawanayo, maxaa kan wax laygu qaban waay?
Reer Somaliland, halkan tacsi iyo tiiraanyo le waxaan uga dirayaa intii qarannimada Somaliland jeclayd iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore joogay, nimadana jiida hore jooga, wada miyaarada wada jabsan tahay ee cadowga hortaagay ayaan horta u tacsiyadeynayaa. Maxaan ugu tacsiyadeynayaa? Waxaan idinku tacsiyadeynayaa qarankii Somaliland ee shantii madaxweyneha hore kusoo tiiriya tacabeeleen ee Cabdiraxmaan Ciro eedhe walaal aayar iyadoo isagoo saa u duuduuban inta mashruuc qarankii dhammaaba laga dhigay ceedhe Cabdirasaaq Teegaro afka laga saaray ayaan horta idku tacsiyadaynayaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waayahay, aniga walaal waxaa laygu eryan jiray ubax calan bay qaadatay, ubax khaatimay sidataa, ubax calan bay sidataa, naagtani waa huwan, naagtani waa kan kale. Horta maanta chance baan idii haystaa reer Somaliland, chance baan idii haystaa, chance cad baanaan idii haystaa weliba. Ma garatay? Horta ma ogsoontihiin inta kale mooyaane reerka kursiga haysta aan anuu kasoo jeedo, aan ka dhashay, horta marna anuu lama fikirhi, sababto anuu fikir gooniyaan wata. Horta maanta anuu qaranka ee Somaliland dad baa usoo dhintay, dad baa usoo dhintay. Aniga raggayga ay kamid yihiin, abtiyaashay kamid yihiin, owayaashay kamid yihiin, adeeraday kamid yihiin. Ma garatay?
Waaye Soomaaliya horta kuma xadgudbayo, laakiin dowladan dowladda hadda xilka haysa oo Cabdiraxmaan Ciro mas-uulka ka yahay iyo baalkii Khadar ayaa horta dhaliilaya, waana cambaaraynaya. Horta Khadar iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland afgembi bay ku sameeyeen. Khadar isagoo dalka u dhaartay oo waxaan ku wiri kitaab jaamaca ku dhaartay, inankii yara lahaa mashruuc Somalilandba amxaar weeya, yaa inankii yara Somaliland soo caayay, inankii yara wuxuu doono sameynayay, ayaa maanta hoteelkii Cidagalu horgalsanaa, kii shalay tole Lascaanoodii Buhooda iska xaadiray Cidagaluha. Horta maxaa horgalnimada inoogu wacan, Garxajisow? Hadda ma garatay? Marka middan idiin sheegaya waxa weeyaan, middan idiin sheegaya anigu waxa weeyaan, middan idiin sheegaya anigu waxa weeyaan, walaal macaan, haadhe, Muuse Biixi dal midaysan oo taagan ayuu walaal idiinka tegey. Dowladda hadda xilka haysaay, dowladdan wada dhukuraney, haadhe, maxaad bal waayahaye qarannimada Somaliland la sheegayaa maxay tahay? Maalin kasta haddii la odhanaya adeerkay baa kursiga fadhiya. Haddaba digniin baan bixinayaa, digniin haadhe ayaan bixinayaa. Saddexda nina isku kiiska waa Cabdirasaaq Teero, Dayax Danuurshe iyo Nimcaan Hilaac. Saddexdaasiba Somaliland bay soo caayi jireen. Dayax Danuurshe uu imanaya, cid ka hadli kartaana ma jirto, waana amarkayga. Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa, cid ka hadli kartaana ma jirto, cid ka doodi kartaana ma jirto, waana amarkayga. Ma fahantay? Aniguna muwaadinad dalka jecel waxaa noqonaya maanta adeerkay fuulo. Waayay dalkii waxay noqotay dowladii Somaliland. Walaal, annaga nin noo taliya ajanabiyaan rabnaa. Walaal, Isaaq iskuma talin karaan, nin walba ninkiisuu noqona. Waa la kibraya walaal, reer shaqa saxaaqo isku kibrayaan, 24-ka saac way kibrayaan. Afar adeerkay baa kursiga haysta, adeerkay baasan samaynaya, adeerkay baana lagu dawaqiyey. Walaa adeerkay anagoo xilmiga kursiga qabsanaya. Tolo Cidagalaan la hadlaya, Cidagalo horgalnimada iska daya, dabada dabadu idima daashee, allaa aabihiin ku yaale.
Waxaan taasi ballaaran u dirayaa qarankeenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waan garanay tan inay dhacayso, laakiin ummaddu ima dhegaysato. Waan garanayay ceebtani inay imanayso. Waan garanayay qaranku inuu burburayo. Waan garanayay xukuumad aan bini aadanka qiimayn oo dadka qiimayn oo shacabka qiimayn oo hooyadii ilmaheedu ku weyday Laascaanood ninka wixii la doono ku samaynayey, ragga maanta jananada ah ee xabsiyada ku jira wixii aad arkaysaan ka samaynayey, caawa inay xukuumaddan maanta joogta ee sawir iyo been aad arkaysa waxaa Hargeysa kusoo bandhigaysa. Waxaan dhallinyarada ugu baaqaya, dalkan innagaa leh, waxba yaan la odhanin Garxajis baa kursiga laga ridaya. Waad aragtaan Garxajis, waad aragtaan. Qaranku badbaadu inaga doonaya. Fadhiga ha laga kaco, mudaaharada waaweyn ha laga sameeyo, xukuumadda ha la rido, xukuumadda si deg dega ha loo rido, waayo xukuumaddu way ku fashilantay qaranka, xurmadii shacabka way ku fashilantay, karaamadii qaranka way ku fashilantay, ilaalintii shacabka way ku fashilantay, damiirkii iyo dadnimadii qaranka way ku fashilantay. Wax kale iska daaya, maantana Saylac ayay dabgelinaysaa. Waryaale, war fadhiga ha laga kaco. Habar Jaalala mid baan leeyahay, Habar Jaaloy, Ciro waa kaa, Ciro waa kaa. Ilaahay Faysal Cabdi Batan caawiya tusa iyo garhka yogolka iyo Cali Dirir iyo raggii ragga ahaa. Ilaah yaa tusa caawa waxa Hargeysa ka socda. Ahayah ahayah, war misaan lahaa, war ka daayi, War ka daaye, war ha dooranina, war Muuse wax dhaamaa ma jira. War ka daaye, war ka daaye, war dowlad xun dowlad la-aan baa dhaanta ata.